Waxaa maanta la soo xiray wejigii koowaad ee qalliimada lacag la'aanta ah ee indho-fiiqista, kaasi oo uu sameeyo hosbitaalka Sumid Hospital, ayadoona la daahfuray wejigii labaad ee indho-fiiqista. Waxaa kasoo qayb galay daahfurkan agaasimayaasha hosbitaalka Sumid iyo sidoo kale qaar ka mid ah maamulada hay'adda Direct Aid, oo ah hay'ad gacan weyn ka geysatay shaqadan loo qabanayo dadka loo fiiqayo indhaha. Ugu horeyntii waxaa ka hadlay daahfurkan agaasimaha maareynta iyo maaliyadda Cali Faa'id ee hosbitaalka Sumid, isaga oo ka hadlay hosbitaalka intii uu dhisnaa, waxyaabaha uu qabtay iyo sidoo kale intii la waday hawshan indho-fiiqista intii bukaan ee isbitaalka uu u shaqeeyay.
Sebtembar 2020-kii ayaa markii ugu horreyda waxaa laga bilaabay indhafiiqista. Ilaa iyo hadda waxaa ka faa'iidaysatay 7200 oo indhala-aan la dhibaneed ama indha beeri laheeda ayaa la fiiqay oo ka faa'iidaysatay mashruucaas. Sanadkan gudihiisa kani waa furitaankii labaad oo aan halkan ku furno. Qaybtii hore waxaa ka faa'iidaystay 400 oo qof ayaa ka faa'iidaysatay. Inta ugu badanna waxay ka yimaadeen Afgooye, Xaawo Cabdi, ilaa iyo Ceelasha Biyaha, Dayniile, Garas Baalley iyo Gubta ama Gubadley, aan dhaho Gubadley. Meelahaas ayay ahayd meelaha ugu badan ka yimaadeen, iyo qaar badan oo magaalada dhexdooda ka yimid ayagana. Mashruucan qaybtan hadda waa qaybtii labaad oo sanadkan gudihiisa aan furayno. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay ka faa'iidaystaan iyagana 400 oo kale. Meelaha doorkan u astaysan waxaa ka mid ah oo aan tegi doono Gaalkacyo, Hobyo, Dhuusamareeb iyo Guriceel insha Allah. Meelaha aan tegi doonay ka mid yihiin.
Sidoo kale waxaa ka hadlay Doctor Gacal oo ah doctoorka sameeya qalliimada guud ee indho-fiiqista, isaga oo bukaanadiisa uu u fiiqay indhaha wacyigelin buuxda siiyey, sidoo kalena bukaanada hartay ugu baaqay inay soo booqdaan isbitaalka.
Annaga waxaan fiiqayna waxay ahaa caata ama cataract oo ahaa indhala-aanta adduunka. Waxa qabo waxaa lagu sheegaa 7 milyana lagu sheegaa indhala-aanta adduunka markii laga hadlaayo, waana cudurka koowaad ee indhala-aanta keento. Waa midka hadda annaga aan u joogin inaan fiiqno, waxaana loo yaqaanaa cataractiga afka qalaad. Marka qofka haddii uusan indho lahayn, waxaa ku adkaanaa marka shaqooyinka kale oo caadiga u qabsan jira way ku adkaanaysaa. Marka taasaa keentay in mar walbo maaragtay uu ka shaqeeyo hay-adda Direct Aid iyo isbitaalka Sumayd in ay fuliyaan in indhaha dadkaas loogu fiiqo si ay ugu noqdaan noloshooda caadiga ah.
Waxaa sidoo kale ka hadlay qaar ka mid ah bukaanadii lagu guuleystay in loo fiiqo indhaha wejigii koowaad ee uu qabtay isbitaalku.
Il ayaan ka liitay, ishayda waa la ii soo fiiqay, nuurkeeduna hadda waa ii fiican yahay, alxamdulilaah, Ilaahay baa ku mahadsan. Shalay markaan imaanaya isbitaalkaana ishu aad bay ii haysato, waxba kama aana arkaynin. Alxamdulilah, inta noo dadaashay, inta maxaan ku idhaahdaayey na soo dhaweysay, inta noo fiiqdaba Ilaahay ha barakeeyo.
سوالها العملية الحمد لله كانت سهلة، والحين الحمد لله ترجع تشوف أحسن من قاعد تشوف أحسن من أول، وعينها تحسنت الحمد لله. ونشكر الهيئة المساعدة دكتور سميت هوسبيتال ودكتور قعل وكل المساعدين والعون المباشر والهيئة المساعدة وكل من كان له فضل إنه أمي ترجع تشوف عينها أحسن من أول. ونشكر كل المساعدين ونشكر أولا وله الفضل الأكبر هو الله.
Ugu dambeyntii waxaa daahfurkan soo xiray gudoomiye ku-xigeenka hay'adda Direct Aid Maxamed Bashiir, isaga oo ka hadlay hay'adda iyo gacanta weyn ee ay ka geysatay hawshan.
Muddo fara badan oo ilaa 10 sano ku dhow ayay ka shaqaynaysay arrimaha caafimaadka hay'adda, oo weliba indhafiiqidda si gaar ah uga shaqaynaysay. Inkastoo markii hore dad khubaro ah oo bannaanka ka yimid oo ajnabi ah ay nagala shaqayn jireen inay indhaha fiiqaan, laakiin alxamdulilah maanta waxaan haysanaa Doctor Sumait Hospital oo jamciyadda ama hay'adda hoos yimaada, jaamacadda Simadna ay leedahay, kaas oo runtii naga kaafiyey shaqadii loo aadi lahaa ama aan la heshin lahayn dad ajnabi ah oo dibadda ka imaaday, in maanta qalab ahaan iyo aqoon ahaan intaba ay ku filan yihiin inay shaqadan qabtaan. Saa daraaddeed marka waxay noqotay inaan ka maaranno dadkii dibadda oo aan taklifo badan iyo qarash badan nooga bixi jiray.
Oo aan maaragtay partner la noqono ama aan kala shaqayno Dr. Sumait Hospital in shaqadan uu fuliyo. Runtiina intii hadda uu fulinayay oo dhowr sano ahna, waxaan aad u dareemayaa in shaqadii loo baahnaa iyo mid ka badanba ay qabteen, wayna ku mahadsan yihiin runtii. Midda labaad, Direct Aid iyo isbitaalka waxay leeyihiin xiriir aad u weyn oo runtii lagu horumarinayo isbitaalka iyo muxuu ahaa waxqabadka bulshada uu qabanaya, sidii lasugu xiri lahaa, aysanna u noqonin isbitaalka inuu yahay mid lacag la'aan ah ama lacag laga qaado far badan, si dadka aan awoodda u lahayn inay maaragtay iska bixiyaan lacagta in qaliimo lacag la'aana loo sameeyo, oo ay ka mid tahay midka hadda aan u taagannahay oo ah indhafiiqidda.
Sunti Cali Bootaan, SBC Somali TV, magaalada Muqdisho.